Qolo labada waa isku qolo. Shaashada garaaca aan idiin sheega eh, waa isku reer. Waa Abgaalku yahay. May, Abgaal ma aha. I'm not sure, laakiin waa sida laygu yiri. Ninka khadkaa kaa xun ma runbaa? Waa beenteed. Waa idiin sheegayaa wala khadka shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolka meel dheer gaarsiiye. Shaashada marka la garaaco qolku meel dheer buu gaaraa. Waa idiin sheegaya, wallaahi waa idiin sheegay, sida anigu ku maqlaa idinku sheegaya. Heedhe heedhe, dad yahow heedhe, ano gabaara waa hore. Heedhe dad yahow heedhe, ano gabaara waa hore. Ninka iyo gabadhaba anaa idiin sheegaye, shaashada garaaca, qolka meel dheer gaarsiiya, dadku ha soo bateen. Ilaa xanta waa loo wada baahan yahay. Nacalaa shaydaan ku yaala. Waa ogaadeen ma aha ogaadeen. Ninka iyo gabadhuba waa Dhulbahante. Yaa dood ka qaba iyo ninkoo waa Dhulbahante. Adduunku marka muxuu la yaabay? Maraykan maxay ka xanaaqeen? Maraykan kama xanaaqin iyo gabadha yartaa wuxuu ku sameeyey. Maraykanku kama xanaaqinin, Maraykanku kama xanaaqinin. Communitygeenna, weliba masaajidadeenna baa waxay soo qoreen warqado soo qoray. Warqadaha ay soo qoreen ninkan inuu nin fiican yahay, inuu nin saasa yahay. Warqadihii baa marka banaanka yaalla oo lasoo dhiga. Ilaa wuxuu hadday mar maxkamad yihiin, warqadihii banaanka yaalaana wax qarsoon private ma ahan. Yar oo 12 sano jirta, 12 sano jirta, communitygeedii nin oo Soomaali ah inuu gabadha haba dhibaateeyo asagu, laakiin inay warqado u soo qoraan, ya inay warqad usoo qoraan oo ninkaas ka dhigaan nin fiican oo innocent ah oo wanaag communityga baal dahaba kaga jira. Faarax inkii futo jiriraco intuu caruurta kufsado buu wuxuu helaa rag difaacuu helaa oo u hiliya. Waa Abgaal baa la yiri, hooyadiisaa Dhulbahante ah. Soo qabso qofka sheegaya, soo qabso. Anuu sidaan qofka sheegaya soo qabso. Anuu sidaan ku maqnaa idiin sheegaya. Ninku ma Abgaal baa? Aniga rapist waa ii rapist, I don't care, laakiin anigu wixii aan maqlay baan idin sheeg, maqlay baan idin sheegay. Waa Abgaal. Gabadhuna ayay tahay yartaa, gabadha yartaana ayay tahay. Waa Dhulbahante iska dhala. Ninku waa Dhulbahante iska dhala, isku reer. Isku dirira commentka, commentiga isku dirira. Anigana shaashada ii garaaca. Waa Dhulbahante, waa Abgaal, waa saan, waa kan bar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 a. Gabadha yartaana waa ayo marka? Ninku waa Abgaal, waa garana, waa tiraahdeen. Haye, waa ayo gabadha yarna? Waa ayo? Waxaa kaloo warqad soo qortay naagtii oo qortay naagtii uu furay, wiil oga tegay, aabbo fiicanuu ahaa, saanuu ahaa, kanuu yeela. Waa laga soo qoray warqadda. Rag baa u tegay, waxaa la yidhi waa in adeerkaaya u dhammee. Ayaduna waa Dhulbahantaa la yiri, taa ilmaha u dhashay. Soo qora qofkii diidanow, qofka ka soo horjeeda inuu xaaskiisuna Dhulbahanto ahayd, soo qora warka. Aniga qabiil doesn't make sense. Aniga qabiil I don't care, laakiin idinkaa qabiilka big deal idinla yahay, saasaan idinku sheegaya. But aniga I don't care. Abgaal hadduu yahay waa shaqsi dembi galay, Dhulbahante hadduu yahay waa shaqsi dembi galay malay buu joogaa. Laakiin ya waxaa kuwa difaacaya waa kuwa difaacaya waa kuwii anigu aan iyagoo rapistigii soo kufsaday help garaynaya oo difaacaya abtigayga 6 years bahalkiisii fanjarta Buluq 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 lahayd korkayga saas iigu caminayay. Al-aana ma jeclo, ma jecli al-aana. So waxaan idiin sheegaa, aniga ninkan wax kufsaday qabiilkiisa I don't care, laakiin warqadaha nin loo yaraaba ku jiraa la yiri oo masaajidkana fadhiya. Ka sheekeey, waa sidii laygu yiri, warqadaha ay ku qoran tahay. Aniga waxaa idiin sheegaa, ilmaha yarka ah baa annaga responsibilka ilmaha yarkaaba anigu sidaa ma sido kuwa difaacaya oo dulliyada ah, ama naag la furay ha noqoto, ama nin warqad usoo noqoto, ama nin warqad usoo qoray ha noqoto, raacay ha noqdo. Aniga waxaas ma kala jecli. Aniga waxaan jeclahay oo u hiilinayaa oo u naxayaa waa gabadha yarta ah jirta oo traumada lagu riday, kufsi, trauma. Maamulin ma la yaaban tihiin inaan waalanahay? May aragteen? Waxaan la waashay waa kufsiga. Waxaan u waalanahay waa kufsiga. Kufsiga qofka la kufsado weligiis waa waalan yahay, ma miyir qabo. Marka haddaa kufsiga ciyaaru qabtaan, yaa kufsiga qofka la kufsado weligii ma biskoodo. Millionaire hadduu noqdo ma biskoodo. Lacag hadduu yeesho ma biskoodo. Hanti kasta hadduu leeyahay ma biskoodo. Qofka victimka ahi weligiis waa bukaa. Qofkii ka jawaabaya ha soo iyo user lala soo orda iyo magac meesha lagu soo qoray bilaa masawir iyo I don't care. Abgaal hadduu yahay waa kufsade, waa kufsade, kufsade. Anigu weji oma hayo. Waxaase kasii liita kuwa warqadaha yar kufsaday. Kuwaasaan anigu diidanay maane. Anigu qofkaan xunka ah, doqonka ahoo candhada la ororday oo saqiirada fuulfuulaya, aniga agtayda waxba kama ahan, waa zero. Ko YouTube-kayga subscribe-ka iyo thumbupka iyo shareka iisoo saara. Anigu waa idiin sheekaynayaa. Kow, mar dhowna game baan ciyaarayaaba, dadyoogaa soo qaqabanaya gameka ciyaara. Markaan gameka so waa stress gareeyey gabarta, gareeyey gabarta, gareeyey gabarta, gareeyey gabarta, gareeyey gabarta. Ayay jirtaa 12 sano, 12 years old, 12 years old bay jirta weeyaan. Marka aniga waa idin jeclahay, aniga Soomaaliya idinla ahay, laakiin idinka ima fahantaan. Haddaa aragti Maamalyuunoo dagaalamaysa waa victim. Haddaa aragti Maamalyuunoo caytamaysa waa victim, because victimka Soomaalida waa baqaan, because sorry la ima oran. Waagi hore affirmation baan raadin jiray, faito lay oran jiray oo sorry baa rabtaa in lagu dhaho, sorry baan raadin jiray. Waagi dambe waxaan bartay, dambe waxaan bartay, dambe waxaan bartay, dambe waxaan bartay shin raadinin inaan dhexda xirto. So kana Minneapolis, Minneapolis soo dhawo.
Dhow.
Ya jeega Minneapolis.
Waa ku salaam, madax culus, madax sare.
Waan kaa qaaday. Minneapolis baad joogtaa?
Haa, meeshana.
Baad joogtaa?
Haa, meeshana.
Baad joogtaa?
Haa, meeshana xoran.
Ninka gabadha kufsaday waa qolama?
Haba tari maayo.
Waxma sheegaayo qabiilkiisa, waxma sheegaayo, laakiin
Waxba ma sheegay, waa nin victor weyd, laakiin nimanka victor waa nin fiican buu kula, waxba fiicnaan yahay, waa nin xanuunsan waaye, stupid.
Waa nin xunoo xanuunsaya oo diintii ku ciyaaraya, masaajidka sharaftiisa ku ciyaaraya, oo magaca communityga ku ciyaaraya, oo magaca muslimka ku ciyaaraya, kuwaas.
Isla iyaga baabiinay.
Muslim magaceeni bay, muslim magaceeni bay meel walba sida naloo cayay. Meel walba waa laynaga
Annaga inaan hoos u soconno maana korba mama soconnaba, waxaan la yaabanahay.
Anigu markii aan la kufsaday, markii aan ka sheekeeyey kufsigayga, waa la isugu kay tegey, aad baa la isugu tegey. Macalimiintay caayeysaa, dugsiyaday caayeysaa, abtigeeday caayeysaa, kanay yeelaysaa, waa la isugu kay tegey, aad baa la isugu kay tegey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa oga.
Marka maantana wax walba way soo baxeen.
Soo dhawo walaale Luis.
Aad baan ku salaamay hooyo Mamli.
Malyuun, waa ku salaamay habaryar, see tahay?
Bas waa idinka qaada macaan, soo dhawaada.
Iyo sheekada.
Hooyo, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ku soco.
Ma sawirka kuu saaran ma adiga mise waa qof kale?
Maya, sawirkaas aniga wey hooyo.
See adiga ma sawirkaas kuu saaray aniga hooy ii dhigi kartaa? Ma sawirka u saaranaya aniga yaa weyn? Marka see hooyo ii oran karaa?
Waa la yaabanahay.
Maya, waa beenlow, ma oran karo. Sawirka waa iska soo saartay, aniga ma ahan.
Malyuun.
Codka iyo sawirku xataa isuma eka.
Malyuun. Waxaan kuu sheegaa, dadkii xanuuno aadad garanayn ba hadda kusoo wada baxay, la soco.
Weligood bay qabeen, waan la arkay.
Ha, way qarsanayeen.
Waalida waagaa inta isqaawiyey aan xirtay rajabeetada iyo kastuumada oo aan intaan bahalkii bariis la shiiday intaan qastay iska buuxiyey aan waalida dhaqantaay. Wadanka dhan baa waalida dhaqanta ahaa, ima fahmayaan dadku. Marka way ka dadka waa ka horreeyey dadkii hadda. Marka waalidii soo badatay oo dhaqmaagihii oo la qabo, nimankii oo naaga qabo oo shaqaysanaya, laakiin waalan, waalida dhaqan tahay, dhaqan tahay. Aniga maama ile ilaahan ku ma ninkaasa anigu dhali karaa? Ilaahan sawirkaas saaray hadda waa soo qabtay barfiiriya. Ninkaa bidaar kale anigu dhali karaa?
Ninka
Maamulunay inaad arqaali waa ku salaamay.
waqtigii qaraanku soo taagnaa ninkaan.
Warjeego bulukeedi, maamada su'aal baan weydiinayaa inaad arqaali.
Maxaa su-aali weydiisaa? Sawirkaanu ma adigaa baan ku iri? Maxaa su-aali weydiisaa?
Oo mama, haddii aan ku sharfayo hooyo aan kurmaceeb, oo mama, haddii aan ku sharfayo hooyo aan kurmaceeb baa taasi.
Waxay sharfine, hooyadaabaa sharaf kaaga baahane. Sawirkaanu it's you or somebody else?
Yes, aniga wey sawirkaani.
Sawirkaas adiga hadduu yahay, anigu hooyo kuma noqon karo. Malyuun.
Okay, inaad arqaali waay.
Su-aashaadana i weydiiyo, laakiin aniga hooyo ha iga oran. Midda kale, aniga magacaygaa Maama Malyuun la dhahaa maaha, means ma aha inaan hooyo adiga ku ahay. Anigu kuwaan dhalan hooyo u ahay keliya, dad kale anigu hooyo Magac wey.
Maya, waa saxan tahay. Maya, Ereyga hooyo waa saxan tahay maamo, laakiin ereyga hooyo waa tix laakiin ereyga hooyo waa tix laakiin ereyga hooyo waa tix Maya, tixgelin wey.
Hooyo iyo Maama Malyuun shaqo iskuma lahan. War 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 dhegayso. Aniga hay tixgelinino. Hooyooyinkiin haddaad tixgelisaan dalka ooma burbureen. Nin hooyada tixgeliyaa ma jiro, ma fahantay? Haddaad leedahay Maama Malyuun aad leedahay, waa garta, waa magacaygii, laakiin hooyo hooyadaabaa kaaga baahan hooyanimo. Anigu hooyadaa ma ihi, aniga Maamalyuun baa laydahaa.
Maya, Maya, ubad walba korintay ku xirantay, tixgelin wey ereygaas, erey xumaaniga ma ah.
Marka aniga kuwayo korintoodaa xumayd miya?
Maya, waa tixgelin baan anigu ku yiri maamo, macnaha waa respect.
Qofkaayo reer baadiyaha ah oo aniga kaakiga iisoo xirtay, useless baa taan ku iri, get out.
The fuck out of here.
Stupid iyo xunka. Askari barala miyaan bula geli karaa? Askari barala miyaan bula askari barala awal ba ahayd bastard iyo bastard ku dhalo. Dadka sawir fiican inuu soo qaatay, sawirka askarta soo qaatay, useless yaho. Soo dhawaada, ku soco.
Waa dhownahay habaryar, waa dhownahay, see tahay?
Khayra Ciise Maxamuud baa meesha jooga. Maxay tahay riyaa ciyaar?
Queen, Queen Emma bas.
Deris bay inala yihiin.
Queen Emma.
Adiga soo
Riyuhu deris baan nahay habaryar, riyuhu deris baan nahay, waa umul.
Emma bas. Queen Emma bas. Waa ku salaam maami.
Waxaa moodaa inay aniga igu daraanayso.
Maama Malyo.
Oo soo orday, markabkay soo raacay.
Wallahi saa u quslay, hoos baan rafanaya, qacda ka yeedhsiisay wala ama basa waa iyada dhan baa dheeman ah, waa mucjiso kuma loo hooyada baa kaaga baan. Istaaqfir, waa ku salaamay maama, adi asxaabtaada.
Idinka qaada.
Yaa qacda kasi qacda, wallahi waa ku jeclahay, kuma loo hooyo Soomaaliya lagama qaxin haddaa hooyadii sharfisa.
Walla Soomaali inaysan qaxdeen haddii hooyo sharaf loo hayo. Maamalyuuna hoogaye iyo caruurtii baa iga caasi ku haysa. Naagaan waxaan videoga markaan duubo muxuu intaa viewgiisa cirka u aadaa? Hooyo walba hoogayo baa imaana iga hadlaysaa, yaa hoogayo baa imaanay sheegaysaa.
Ku haysato way wada haystaan.
Mid kasta jabkeeda qarsanaysaa.
Hadlinba adaa u hadlay, dumarkana hadlinba adaa u hadlay. Adaa lagugu qabtay dumar hadla.
Imtixaan imtixaan.
Thank you macanta, thank you.
Mahadsantiin. Hooyo Soomaaliyeed bay u baahan tahay inay farxad hesho. Wallaahi markaan taleefanada waca, maaragta, heesaha hooyada oo ay ku duubtaan, maaragta, aad baan uga nacaa. Hani Yuusuf taankii, hooyo macaan, wallaahi oo
Hooyo ammaanayaaba.
Hooyooyinka soo markay hooyada ay saartaan codka, maaragtay, hooyooyinka markay saaraan, wallaahi waan ka naxaa. Hooyo walba dhukaan bay noqotay, dhakadaasaa daloosha, madaxay saliid ku leedahay, waa fakaraysaa, waa daalan tahay, arthritis ay qabtaa, lugihii rheumatism ku dhacday, tuf baa haysa, madaxaa laga hayaa, garbahaa laga hayaa. Waxaas waayo waa waxaysan hanani karin, hormi karin. Waa wiil caasiya iyo gabar caasiyada, mana ka tegi karto. Hadday sheegtana waxay leedahay hadda waa dhaweyta wiilkayga baa TikTokan soo galay, waa garab istaagay, YouTube buu soo furto, shout out baa u sameeyey. Waa markuu arkay xoogaa view ah bu wuxuu mooday inuu viewgu dad noqdo. Viewgu dad ma noqdo, adigaa lagaa rabaa inaad qof nool tahay. Markaas wuxuu damcay aniga inuu personal attack igu sameeyo.
Adigu kuusoo kala fireeyaba.
Anigu igu soo anigii caawinayay bu wuxuu leeyahay, anigaa shout out kuu sameeyey, ma aragta TikTokaagii? TikTokaa laba qof oo wada socda markay arkaan way daawadaan. YouTube-ka hadday laba qof oo wada socda arkaan way daawadaan.
Adigu kule adaan share kuu sameeyey.
Anuu ileeyahay shout out anaana Qof kasta oo Soomaaliyana anuu i haysto.
Adiga ka horreysay.
Waxaa la ilahaa wiilkaaga adigaa soo caanbixiyey, marka maanta inuu kula diriro u adkayso bay ilahaayeen. Anna wuxuu damcay inuu meeshii aan weligay fadhiyey, gambarkii aan fadhiyo bilaa barkinta ahaa, uftada iga mudi jiray, inuu aniga igu soo jeestuu damca. What are you looking for? Knife, eh? Soap. Soap. Look at the down. No, down. No, down. No, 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 no. Behind the sink. Yeah. Give me this magic. You take that spoon. What are you washing that spoon?
What is this container?
Which container?
This one.
Which container? Oh, okay. Can you give me this magic and this cup and thermos? Marka, oh, this magic, this one, black one, and thermos and this cup, everything bring here. Thank you. Give me that cup.
Haba Malyuunay, kitaabo Qur'aan aa xurmeeya habaryar, in dadkaada iigu sheeg haddii qof hal iyo labo qof iga xurmaystaan helay.
Haye, si waan dhameeya hadalkayga, waa waxaysan doontaa insha Allah, waxay rabaan kaa gadanayaan. Marka meeshiiba igu keen keena gof anuba igu soo jeestay, waa ka aniga i caayey, waa ka nagu soo jeestay, waa ka caruurtii kala caayey, waa kan baallaha naga rifay, waa kan yidhi lix jeeraan dhimaday, lix jeeraan dhimaday. Markaasaan waxaan idhi, Ilaahayow i tus cidda isixiraysa. Hooyaray bayba noqotay. Waa kii yidhi anigu wuxuu doona ha dhaho, asloon asagu uu habi yahay oo hadlaayo oo caafimaad hadduuba ku helaayaba, caydayda haba iska caytamo. Inuu gacan, inuu guriga iga burburi, gaariga iga burburi, inta ka mar, inta ka dhac inuu keeno. Waxa weeye anigu markaas aan hore oo dhan caadi baan ahaa, laakiin markaan arkay inuu live video la duubayo shaqo iga dhigtay, waa usoo jeestay. Waxaan ku yidhi, dadka anigu waa iska celiyaa.
Inuu xadkii soo dhaafay macnaha.
Anigu dadka waa iska celiyaa baan ku idhi, laakiin waxaan kuugu xagdaynaya adiga because you are my son. Laakiin MMS or Soomaali soo waraysaan ku idhi, MMS ma ciyaartaan ku idhi. Fucking waa isqaawiyaa, madaxaan xirtaa, jabaatiya kastuumaan xirtaa, fartaan doonaan qoraa. Adeer, ha isku dayin baan ku idhi, inaan ku dhalay baan kuugu asxaan suubinayaaye, inaan kaa baqaayo hamoodu aakharan kuu diraya, wallaahi oo bilaahi baallahan kaa rifaya. Ayatu xaal waa u quusto, waa quustay, ma maqasho. Reer hebel anoo Daarood waa nibcahayay aran karo.
Saaxigaas la keenteen.
Orada lama la keeni saaciga, asagaa saaxiga keenay.
Saaxiga asagaa keenay, saaxiga asagaa keenay.
Haa, marka arkay jixin jixin ani.
Historygii buu garanayn bade.
Ha iga dhex gelin habaryare. Marka haa, Isaaq baan ahay. I don't care haddaa Isaaq tahay, I don't care. Laakiin haddaa Isaaq tahay, Isaaq wax u baro, wax u qabso, wax u noqo. Anigu naftaydaan wax u ahaa. Majeerteenka I don't care Majeerteen, laakiin aniga MMS ah haddaa xeebahayga soo geshid, baalahan kaa rifayaa baan ku iri. Maxaan sameeyey? Maalin walba stage baan taagnaa because 2021kii baan go-aan ka qaata inaan ilmahan anigu Aan dhex joogo, because waan qarin jiray dhibaatadooda, inta badan waan qarin jiray, laakiin dadku aniga waalideeday arki jireen ee waxaan la waalnahay ma aqoon. Ayagaan la waalnaa, ayagaan la qaylinayay, ayagaan la ciishaysnaa. Dhibaatadaydaba banaanka iga haysataba qaar baa u qabay wiilkii Cabdixakiin oon is haysan jirnay inuu aniga dhibaato igu.